Dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Maanta waxaa jira oo aynu wada ognahay in siyaasadda dalkeenna lagaga qeyb geli karayo oo sharciga uu u bannaynayo qofka dhallinyarada ah, inan iyo gabadh kuu doonaha ahaado, inuu 25 jir da-diisu marka ay tahay uu ka qeyb geli karo oo uu door ka qaadan karo siyaasadda. Urur siyaasadeedka Gurmad waxa uu u taagan yahay siyaasad run ah oo aan been laga sheegin. Waxaad yara moodaa halkaa marka la doonayo in la isdultaago ama la iftiimiyo, wakhtiyadan dambe waxyaabo badan baa inaga leexday oo inaga qalloocday. Waxaa inaga qalloocday dhaqankii baa inaga qalloocday, diintii baa inaga qalloocatay, siyaasaddii baa inaga qalloocatay. Wax waliba wixii ay ahaayeen buu ka tegey, ama waa laga kaxeeyey, ama waa la misliid gareeyey, ama waxaa loo fahmay khalad. Waxaynu jecelnahay markaa wax walba inaanu define gareyno, isla fahanno, wixii khaldamay aynu dib ugu soo celinno majarihii ay lahayd iyo dariiqii ay lahaan jirtay. Kow waxaa ka ah siyaasadda baasha la idhaahdo. Siyaasadda baasha la idhahdo, marka dadka la weydiiye la idhahdo siyaasadda waa maxay, waxaa jawaabta ugu horreysaa ay noqonaysaa waa been. Waa been. Dadkaa sidaa u haysta waa impressionka aad ka qaadanaysa koowaad, siyaasaddu waa been. Waxaanu leenahay annagu urur siyaasadeed Gurmad ahaan, siyaasaddu waa run, siyaasaddu waa run. Annaguna siyaasadda waxaanu u soo galnay run, waxaanaynu doonaynaa inaynu ku wada dhaqanno run oo aynaan been isu sheegin.
Haddaanu nahay dhalinyarada ururka Sayofo, waxaanu si buuxda ugu qanacnay barnaamijka ururka Gurmad, waxaanaan go'aansanay in aanu taageero hiil iyo hooba isla garab taagno ururka Gurmad. Taageeradaas oo aan ku salaysnayn qabyaalad, gobolaysi midnaba. Waxyaabahaanu ku qanacnay waxaa ka mid ah, waxaa hogaaminaya nin dhalinyaro ah oo bartay cilmiga siyaasadda, aqoonta siyaasadda oo ah ta keliya ee aan maanta u baahan nahay in aan uga baxno fadhiidnimada siyaasadeed ee ina ragaadisay dalkeenna, dadkeenna oo u baahan gurmad, gurmad, gurmad dhan walba ah, hadday noqoto adeegyada bulshada sida maamul xumada, caafimaadka, shaqo la'aanta, biyaha, wada xumada iyo sidii dalkeennu uga bixi lahaa caqabadaha hortaagan si looga faa'iidaysto khayraadka badda, beeraha, kobcinta xoolaha nool, ugana mid noqon lahaa beesha caalamka, iyadoo khibrad uu leeyahay guddoomiyaha siyaasadeedka Gurmad si caalamka wax loogu sheego. Waxaanu u leeyahay khibrad, waxaanu u bartay xidhiidhka caalamiga. Haddaba dhalinyarada halka isku timi martishada qaadka qiimaha mudan, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay taageeradooda siiyaan urur siyaasadeedka Gurmad.
Marka u horeysa, wax waliba bilowgay horta carabka bini-aadmiguna waa qalin. Wixii aynu samaysano horta innagaa iyadoo aanay bilaabminba baynu sii dhaliilnaa. Horta waxaa Ilaahay inooga baridaa ama ay inoogu ducaysaa in Ilaahay wax khayr qaba oo kii aynu u baahnayn ahaa inooga dhigo ururkan. Carabka dadka iyo uurkuna waa inay isku mid noqdaan, inaynu daacad ururkaa ku nahay oo aynu ku wada shaqayno, madaxduna ay inagu hogaamiso. Oo hadalkii xogayaha ee ahaa inaan been ku wada socon mayno, siyaasadda been baa loo yaqaan, dadkeenu waxay u yaqaanaan been siyaasadda. Ururadana ama asxaabta siyaasigaana waxa le dadka dadweynaha leh. Innagu waxaynu u naqaanaa in qof leeyahay.
Waxaanaynu ku dadaalaynaa kii.